Kulankan oo ahaa mid looga hadlayo arrimaha dimuqraadiyadda, islamarkaana loo bixiyey Codka Nugaal iyo Dhabka Hadalka Dimuqraadiyadda, waxaana kulankan looga hadlayey faa'iidada ay bulshada u leedahay barnaamijkan. Gobolka Nugaal oo ka kooban shan degmo, afar ka mid ah waxaa ka socota diiwaangelinta codbixinta doorashada golaha deegaanka ee lagu soo dooran doono qof iyo cod. Degmada Garowe ayaa la filayaa in lasoo saaro sida ugu dhaqsaha badan xilliga rasmiga ay ka bilaabanayso diiwaangelintu. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Garowe, siyaasiyiin, madaxda ururada siyaasadda, aqoon-yahan iyo waxgarad ku dhaqan degmada Garowe ayaa soo dhoweeyey in barnaamijkan la joogo xilliga ay dhalinyaradu muujin lahaayeen awooddooda.
Bulshada ay soo dooratay ee magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda ee codka siiyey waxay maanta igula xisaabtamayaan codka ay siiyeen. Haddii ay ii yimaadaan oo i jijiitaan oo magaalada dhexdeeda igu jijiitaan, dee waxa waaye ayaga codkooda siiyey. Diyaar baanu inaan ka garbaxo, diyaar baanu inay la xisaabtamaan.
Markii la gaaro nidaamkan la gaaro, in dad badan Cabdiraxmaan la eg oo cod shacab kusoo baxa la heli doono. Barnaamijkaasna barnaamijka dhalinyaradu iyagu bees ugu yihiin, u ololeynayaan, u xiiqayaan, iyagu ay diyaar u yihiin. Waa arrinta ka qaybgalka ay ka bilaabayaan waye.
Degmo walbe waxaa lahaanshaha saxda dareema dadka ama hantida ku leh, ganacsatada, aqoon-yahanka, cidda magaaladaas lexjeclada ugu badan ka hayso. Marka in golaha deegaanka iyagana lagu soo daro oo ay qayb ka noqdaan, runtii wax weyn bay marjaca bay u noqonayaan.
Dhalinyaro badan baa shaqo ka heshay, gaadiidkii baa shaqo ka helay, degmooyinkii iyo gobolladii ee doorashada ka dhacaysay ayaa income soo galay, dhaqaale ah. Hadduu qof walba oo halakan joogo waxa weeyaan uu shaqo haysto oo bahasha iskugu fadhido, dadba intaasu shaqo u tahay oo shaqo raba oo waxa weeyaan dhaqaale u yahay oo dhalinyaro oo shaqo la'aan ahaa bariiskooda ha ka ciideynina.
Sidoo kale mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxa ay sheegeen in laga faa'iideysto lana dhaqaajiyo barnaamijka dimuqraadiyadda.
Oo inoo soo baxaan saddexdii xisbi, dowladdiina noo dhisan tahay. Intiina meeshaa joogtaa nin walba xisbi buu maaragtay u shaqo tagayaa. Aniga xogeyn igu magacaaw, aniga kan igu magacaaw. Axsaabtaas dhisantay, xisbiyadaa dhismay, waa dowlad nidaamkeedii oo kaloo dhismay. Nin walba jagadii uu hamuumanaa meel buu ka galay.
Waxa kale waa process, waa geedi socod. Geedi socodkaasu habeen iyo maalin wax ku dhammaanaya maaha. Garowe waa caasimaddii Puntland, hadday ka soo noqotona waa caasimaddii gobolka Nugaal. Calaamad su-aal buu saaray ninkii jeedinayay presentationka. Anu waxaan leeyahay calaamad su-aal ma saarnee, Garowe doorashadu waa ka dhacaysaa, waana ka dhacaysaa.
Duqa degmada Garowe Geedi Axmed Tuure ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saari doono xilliga ay Garowe laga bilaabayo diiwaangelintu.
Degdego qodobka ugu muhiimsan oo ah doorashada Garowe goormay ka dhacaysa? Annagu waxaan jeclayn inay ka dhacdo bisha 7deedii, bisha 6deedii wixii ka dhacay Garowe waa weydeen. Hadda marka waxaan rajaynayaa 36da saac oo soo socota in laga dhawaaqo saacadda ay dhici lahayd Garowe. Waxaana ku dadaalaynaa inayan hal maalin, hal saac, hal daqiiqo ayan ka dambeyn Gaalkacayo inay ka horeysa mooye. Waqtigii sida hore loo sheegaba dhallinyarada waa waqtigii sida loo sheegaba la yidhi waa haweenka ka faa'iidaysta. Anigu hadda maayir baan fadhiyaa, laakiin ku meel gaar baan ah. Qof allaale qofkiisu soo sharaxo iga qaadanaya diyaar baan u ah.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa deegaanada Puntland ka soconayay diiwaangelinta codbixinta doorashada qof iyo cod ee Puntland, kaas oo lagu soo dooran doono golaha deegaanka ee degmooyinkaasi. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.